Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaaladii, soo dhowaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Maanta waxaan la joognaa aabba Nuur Cabdisaney oo aan ka duubnay video. Nuur Cabdisaney waa 80 jir oo baranaya Qur-aanka Kariimka hadda. Sidaa ogahay, maalina meeshaan kusoo booqday asagoo qur-aan meeshaan ku baranayo. Maanta waxaan u keenay joodari, shandarwo, saa arkaysaan, gooyihii la saari lahaa, barkintiisii, fadhigii ku fadhiisan lahaa, weysada. Nin baa soo sadaqaystay, walaal Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed soo sadaqaystay oo la Warsame, oo soo sadaqaystay alaabtan. Aabo, u ducee wiilkaas.
Insha Allahu, Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa janna fardowsa in Alla kaa waraabayo, maalkaagana kii jannada ku geeyo ood ku xajida Ilaahay ha kaaga dhigo, cimrigaagana cimriga Cabdi Xawaadle Allah ka dhigo. Ilaahay idankiisa maalkaagana Cabdiraxmaan bin Cawf Allah ka dhigo. Insha Allah waxaan kuu rajaynayaa guul iyo garba buuxda inaad gaari doonto. Aniguna markaan dhinaca dhulka ku hayo, markaan soo jeedo, waan kuu ducaynhayaa. Ummadda Nabi Maxamed meelay joogtaba Allaha khayr siiyo. Ilaahay idankiisa guul iyo garba buuxdaan u rajaynayaa. Qur-aanka Kariimka ah een meeshan ku baranayo baan u baryahayaa. Rabbiga Alla ahaa ee soo dejiyey ee Raxmaan ahaa baan, Raasiq ahaa baan, Ilaahay baan iniin baryahayaa inaad guul iyo garba buuxda gaadhaan. Annaguna waxaad noo soo dirteen xasanaad Alle idinka siiyo. Ilaahay idamkiisa, Nabiga Moxamed aa fadligiisa, waxaa iniin baryahayaa janna fardowse Alla idinka waraabiyo. Ummadda Nabi Maxamed meelay joogtaba inuu Ilaahay fardowse ka waraabiyo, dembigeeda Alla dhaafo. Waxyar ninka dhiiba wax badan Allah uga dhigo.
Sidaa og tihiin, aabahan Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa gurigan xooshka ku jiraa, wuxuu ku bartaa Qur-aanka Kariimka ah. Si maalin hor noo sheegay, quraanjada igu xuntuu dhahay. Marka joodarigan saasaa loogu soo dhiibay walaalaha Soomaaliyeed oo muxsiniinta ah oo kheyrka jecel. Cid allaale ciddii wax baxsan kartaa. Duqan ma haysto meel wax ka cuno, ma haysto. Maanta goolaa loo keenay iyo shandarwo, laakiin ma haysto meel wax ka cuno, guri ma haysta. Arkaysiin, weli caawinaad wuu u baahan yahay. Fadlan haddii aad wax haysato aad caawin karto, fadlan soo gaar. Aaba, maxaa ka codsan muslimiinta?
Muslimiinta waxaan ka codsanayaa meelay joogto ummadda Nebi Maxamed hooy aan ku cibaadaysatay inay lai dhiso. Calafkayga Ilaahay hayo, waxay idinkuna raasiqa idinka soo qaadaan idinku ducaynhayaa. Anigana cimrigaygana waan boganayaa, waxba iima dhinno. Maantadan aan taaganahay iyo 1978-dii intaa waan soomanay, saaka waan soomanay, hadalkan hadda aan hadlayo waan soomanay. Maanta Isniinta waan soomanay, bishuna ay tahay 20 iyo Ilaahay kuna lix ay maanta tahay. Insha Allahu, Ilaahay idamkiisa waxaan ii rajaynayaa ummadda Nabi Maxamed ee meelaad joogtaba Ilaahay inuu ammaano kugu siiyo, guri aad ku jirtaba Ilaahay kaaga dhiga guriga malaa'igta inay Alla kaaga dhigaan kuu rajaynayaa. Fadlilaahi kariim. Aniguna waxaad ii keentaan kii Ilaahay aa ku kufriya Alla iga dhigana, kii cibaado ku guto camalkiisa Alla ku sameeya Alla iga dhigo. Bakaara xasanaadoon salkooda la gaarin, afkoodana la gafin baa Ilaahay idinka dhigahayaa ummadda Nabi Maxamed ee waxaad igu tuurtaan biidnillaahi kariim. Insha Allah waxaan rajaynayaa meelaad joogtaanba tabarruc baan idinka baahanahay. 81 buu sanadkan ii yahay. Waxaan malaynahayaa weligay ciddadayda nin islaana, gaal iska badaa maba arkina, nin islaana ummadda Nabi Maxamed weligay ciddadayda kama dhiijinin. Cimrigan aan ku jirana waxaan malaynahayaa 100 soon baan ku jiray intaa xinintayda biyo ku dhacday. Khayr baa iniin rajaynayaa Ilaahay idankiisa. Kuwii ii soo dhiibaya, kuwa iga qaadayba waxaan u rajaynayaa guul iyo garaba buuxda inay gaaraan. Aniguna gacan furan baa idinka sugahayaa walaalahay haddaad tihiin Soomaaliyeed.
Waa mahadsantihiin walaalihi maxan, insha Allah khayr Allah.